Barihii u dambeeyey waxaa soo baxayay sheegashooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in dad gaadhaya 36,000 oo qof ilaa iyo 40,000 oo ruux lagu xidhi doono gacanka Guantanamo Bay, oo ah meel dalka Maraykanku ay u doorteen in ay dadka lagu tuhmayo argagixisanimada lagu xabiso. Taasi waxay dhalisay isweydiino iyo aragtida dhabta ay ka dambaysa. Intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ee toddobaadkanna, waxaynu eegi doonaa ama aynu jaleeci doonaa cidda ka dambaysay aragtidan iyo waxyaalaha dhabta ah ee looga golleeyahay. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ee xad kasta aad ku daawataan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta ballaaran ee Warfar Media, oo idiin keena macluumaad aada u xiiso badan sida ka muuqata ciwaanka Maxaa Xiise Leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goorsii horeysay meel mariyey dhismaha goob lagu xabiso muhaajiriinta oo ku taalla xabsiga Guantanamo Bay, halkaasi oo sida la sheegay qaadi doonta dad gaadhaya ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 39,000 oo ruux. Wararku waxay sheegayaan in xaruntan ay noqon doonto mid aad u xoogan oo loogu talagalay in la qaado toddobadada soo socda. Goorsii horeysay haddaba, waxda loo yaqaano dhinaca ka hortagga xuquuqda dadka in lagu tunto ee ACLU waxay ku tilmaantay in tallaabooyinka noocan oo kale ay yihiin argagaxgelin iyo sidoo kale cabsigelin dadka loola jeedo. Hase yeeshee macluumaadda dambaba aynu helayno ayaa tilmaamaya in arrintu ay intan kasal weyn tahay, ujeeddo khaasana laga leeyahay dadka halkaasi lagu xabisi doono. Laba nin oo taageerayaasha ka mid a Donald Trump, islamarkaana uu mid yahay ninka caanka ee cunsuriga ee loo yaqaano markaasi Elon Musk, ayaa soo bandhigay arrin muujinaysa wax aysan dadku horey u ogeyn. Aragti uu ka soo guuriyey qof kale oo ka mid a dadka saaxiibadiisa ee Trump aadka u taageera oo barta X ay wada isticmaalaan ayaa la yaab noqotay. Ruuxa koowaad oo isagu ahaa nin weriye ah oo markaasi magac kala watay ayaa waxa uu soo sawiray islamarkaana uu soo duubay muuqaal yar oo laga soo duubay gobolka Xinjiang ee galbeedka waddankaasi Shiinaha, oo la aaminsan yahay in ay tahay meel ay dowladda dalka Shiinuhu ay ku xabistay kumanaan iyo kumanaan kun oo muslimiina. Waxaa laga hadlayaa ku dhowaad malaha dhowr boqol oo kun oo qof oo muslimiina, taasoo dowladda Shiinuhu ay goobtaasi ugu yeedhay inay tahay goob dhaqan celina oo lagu barayo dhaqanka Shiinaha iyo luqadda afkaasi dalkaasi lagaga hadlo dadka muslimiinta ah oo iyagu luqadahooda kale ku hadla ee luqadda Uguruska, kuwaasoo gebi ahaanba dad badan ay ku tilmaameen inay tahay xabisidii ugu weyneed ee caalamka tan iyo dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koobaad dadkii Jabaanka markii Maraykanku ay xareeyeen. Aragtida noocan oo kalea dad badan waxay ku tilmaameen laakiin inay ku dhex socotay qorshayaal kale. Dowladda Shiinuhu arrintaasi markay fasirayso waxay u taqaanaa in ay ahayd, waxay ugu yeedhay markaasi dhaqan celin iyo barista luqadda Mandarin ee afkaasi lagaga hadlo, sidoo kalena waxaa loo yaqaano Putonghua. Balse marka loo kuurgalo, dadka keliya waxba lama baray, waa lagu shaqaysanay, waxayna soo saarayeen qalab aada u xoogan. Mid ka mid a dadka macluumaadka la socday ayaase sheegay in lacag yar oo lacagta ay shaqaystaan ka mida loo seef garey jiray, waxaana la sheegay in ay dhartolmada, warshadaha, qalabka, waxyaalo noocaas oo kale ah ay soo saari jireen. Dabadeedna dalalka reer galbeedka ayaa olole aada xoogan bilaabay kadib markii warbaahinta reer galbeedka oo iskaashanaysa ay soo saartay macluumaad ku aadan dadkaasi in halkaa lagaga shaqaysto. Mid ka mid a dadka xukuumadda dalka Shiinaha taageera oo la hadlayay barnaamijka caanka ah ee dalka Maraykanka aadka looga dhageystay ee Frontline ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka jawaabaya arrintaasi, inay ahayd mid si fiican loo maamuli karayay. Wariyaha barnaamijka caanka ee baaritaanada soo bandhiga Martin Smith ee Frontline ayaa wuxuu weydiiyey ninkii uu wareysanayey ee professorka jaamacadda markaasi Peking ee dalka Shiinaha, Mr Chuang, in uu ka jawaabo sida dowladda dalkaasi ay u tahay mid dulqaad yar. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, sanadkii 2001-dii annaga waxaa la burburiyey laba xarumood oo ganacsiga adduunka, the World Trade Organization ama ay ku lahaayeen center aan dhaho, ee ku taallay magaalada New York, waaxdii Pentagon ee ku taallay Washington, iyo in la sigay Aqalka Cad oo diyaaradii si markaasi faraci leh lagaga badbaaday. Hase yeeshee wuxuu yidhi, muslimiinta waddankanada joogta maanaan ururin oo maanaan xabisin. Balse wuxuu ku yidhi, laakiin bedelka waxaad weerarteen waddamada Afghanistan iyo Ciraaq, dabadeedna halkaas ayaa dhiig ku daadiseen, kumanaan iyo kumanaan kuna waa disheen. Anagu laakiinse way ahayd arrintan in la sameeyo, ayuu yidhi, qaab kale, balse ma noqonin sidaasi, sidan bay ku damaysay. Haddaba aragtida noocaas oo kale ah ayaa soo baxaysa hadeerto, maadaama uu Elon Musk uu bikaaciyey islamarkaana uu falkiyey war loo arko inuu yahay sir. Waxay ka dhigan tahay in dadka soo galootiga ay halkaa lagu ururi doono ay noqon doonaan kuwo lagu shaqaysto oo Maraykanka wax soo saara. Tani waa jid fiican ayaa laga sii xigtay Elon Musk, isagoo markaasi isla muuqaalkii khatarta ahaa loona arkayay meelka dhac iyo gaboodfal soo saaraya. Waxaan rabnaa in aan u dirno Guantanamo Bay, ayuu Trump yidhi Arbacadii.
Xabsiga Guantanamo Bay ayaa muddo dheer loo adeegsan jiray in lagu hayo muhaajiriin, waana tallaabo mar kasta ahayd mid aad si weyn ay u dhaleecey jireen hay-adaha kala duwan ee xuquuqul insaanka. Laakiinse dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, muxuu yahay horta Guantanamo Bay? Fadhiisin waxaa ku leh ciidamada badda ee dalka Maraykanka, waana goob caan ku ah in lagu xiro dadka looga shakisan inay ku lug lahaayeen weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, kaasoo la aaminsan yahay inay ahayd mid weerar aada u xun keenay. Xilliyadii uu talada Maraykanka hayay madaxweynihii dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga George W Bush, waxaa goobtan ay ahayd saldhig military iyo meel lagu xiro dagaalyahanada ajaaniibta. Maamulkii madaxweyne Bush ayaa xilligaasi iclaamiyey wax loogu yeedhay dagaalka ka dhankaa argagixisada, The War on Terror, ama dagaalka dusha ahaaday argagixisada. Waa xarun la dhisay sanadkii 2002-dii, halkaasoo ilaa hadda ay ku xidhan yihiin ilaa iyo 11 maxbuus oo ku jiro ninkii ku eedeysnaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii bishii sagaalaad 11-keedii oo leedahay Khaalid Sheekh Maxamed. Madaxweyneyaal hore oo Maraykana, gaar ahaan kuwii dimuqraadiga uu ka mid yahay Barack Obama, ayaa hindisay inay xidhaan goobtan, laakiin way ku guuldaraysteen, waxayna ku tilmaameen xarun ku noqotay baag madow magaca dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka dhowr jeer ayuu wuxuu sheegay inay gebi ahaanba goobta in la xidho ay mudanta. Waa xarun leh adeegyo kooban, gaar ahaan tobanaan sano oo la adeegsanayay in lagu hayo dadka soo galootiga. Nidaamkan oo lagu magacaabo Howlgalka Muhaajiriinta Guantanamo, GMOC ama GMOC, oo ahaa mid ay adeegsan jireen maamulo Maraykan oo dhowr ah oo xataa ay ku jireen kuwa dimuqraadiga iyo jamhuurigaba. Sida caadiga ah, saldhigan waxaa lagu xidhaa dadka isku daya in Maraykanka ay ku galaan dooyin sharci darra oo inta badan ka yimaada wadamada Haiti iyo Cuba, laakiinse isku meel gaara ayaa looga sii daaya. Markii dambese wuxuu isku bedelay gebi ahaanba goob dadka argagixisada lagu hayo. Intii dadka muslimiinta halkaasi ay ku xidhnaayeen, waxaa la aaminsan yahay in loo geystay tacadiye aada u xoogan oo ka dhana bini'aadanimada, oo ay ku jirto faxishooyin aada u xunxun iyo sidoo kale jirdil. Waxaa hadda qorshaysan in aan ballaadhino xaruntan hore usii jirtay, waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Tom Homan oo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha xuquuqda xuduudaha u qaabilsanaa arrimaha xuduudaha, wuxuuna intaasi raaciyey in la hoosgeyn doono waaxda socdaalka iyo canshuuraha. Trump wuxuu rabaa haddaba inuu sameeyo waxaa weeye inuu goobtan ka dhigo meel dadka lagu xabiso. Qorshaha Trump ayaa yimid kadib markii la saxiixay hindisaha la sharciyeeyey ee Laken Riley Act, kaasoo jideynaya in muhaajiriinta u xidhan tuugnimada iyo faldambiyeedyada lagu hayn karo xabsiyo inta go'aan laga gaadhayo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii sanadkii lasoo dhaafay nin soo galooti oo u dhashay dalka Venezuela uu dilay ardayad baranaysay cilmiga kalkaalisnimada oo lagu magacaabi jiray Georgia. Golaha Koongareeska ayaa toddobaadkii hore meelmariyey qaraarka, taasoo ka dhigan in tallaabadan ay dhaqan gashay kadib xitaa markay taageereen qaar ka mid a xubnaha, taasoo ah in dadka la xidho soo galootiga. Laakiinse taa macnaheedu ma aha in Guantanamo Bay la geenayo. Trump ayaase qorshaha qorshe ku dhex qariyey, wuxuuna rabaa xataa dadka sharciyadooda sugaya halkaas inay kasoo shaqeeyaan, sida la aaminsan yahay. Weli arrin kor usoo baxday warbaahinta Maraykankuna ay cod dheer uga hadlayaan maaha, laakiinse waa sida laga fahmi karo maskaxda dadka Trump la taliya, sida Elon Musk iyo kale. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka, xarumahan dadka lagu hayo Guantanamo waa mid kasii xun xumaanta lafteeda. Xogayaha amniga gudaha ee dalkaasi Kristi Noem iyo Homan labaduba waxay adeegsadeen ereygaas mar ay warfidiyeenka kula hadlayeen banaanka Aqalka Cad. Bayaan kooban oo kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in ballaadhinta adeega goobtani ay Maraykanka u horseedi karaan helitaanka meel munaasib ah oo lagu hayo dambiilayaasha mudnaanta sare leh, sida sharci darradaana ugu sugan gudaha Maraykanka, sidoo kalena ay wax ka qaban karto baahiyaha socdaalka. Haddaba dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in arrintan ay sii xumeen karto bini'aadanimada. Diba Alexon oo ah qareen sare iyo kormeere ka tirsan mashruuca caawinta qaxoontiga caalamiga EURAP ayaa ku tilmaantay qorshahan Trump ee lagu kordhinayo tirada muhaajiriinta ee lagu hayo Guantanamo tallaabo argagax leh. Sida ay ku sheegtay waraysi ay siisay wakaaladda wararka AP, Diba ayaa aaminsan in xaruntan loogu talagalay in lagu hayo dad aad u tiro yar oo khatar ah. Fancy Warren oo ah madaxa fulinta xarunta xuquuqda dastuuriga ah ee fadhigeedu yahay New York, oo ah koox u dooda sharciga islamarkaana wakiil ka ah tiro rag ah oo lagu xidhay saldhigan tan iyo bishii sagaalaad sanadka 2001-dii, ayaa go'aankan waa mid aan dhammaanteen u aragno mid nawada argagixinaya, waayo kuwii hore ee aanu halkaasi lagu jiray ayaa dhibaato ku sugan. Dowladda Maraykanku haddaba qorshayaashan ay soo wadaa waxay u egtay mid sii tirsanas dalkaasi Cuba.
Waddanka Cuba waxa uu Guantanamo Bay ka kiraystay dalkan Cuba oo hadda muddo laga joogo qarni iyo ka badan, waana arrin soo taxneed laga soo bilaabo dagaalkii Isbaanishka iyo Maraykanka ee 1898. Kadib markii uu Maraykanku ka adkaaday Spain, Cuba waxay heshay madax banaanideeda, waxaana xilligaas uu Maraykanku shuruud dul dhigay Cuba, kuwaasoo ay ku jiraan xaqa uu u leeyahay inuu soo farageliyo arrimaha gudaha Cuba iyo xaqa uu u leeyahay in laga kireeyo dhulka saldhig badeed way u noqon karaa. Sanadkii 1903-dii Maraykanka iyo Cuba waxay saxiixeen heshiis kira ah oo Maraykanka u ogolaaya inuu maamulo Guantanamo Bay. Maraykanka ayaa heshiiskan waxa uu u horseeday in la siiyo saldhig, isaga oo intaasi beddelkeeda bixinaya kira sanadla ah oo xilligaasi lagu qiimeeyey qadar dahab ah oo u dhigneed $2,000 iyo dheeraad. Qiimaha ayaa markii dambe lagu bedelay sanadkii 1934-tii oo laguna qiimeeyey lacag dhigan $4,085. Cuba waxay ka soo horjeeday heshiiskan dhowr jeer, waxayna ku tilmaantay meeshan in lagu haysto si xooga. Madaxoodii dalkaasi Cuba soo maraya dhowr jeer isku dayay inay xoreeyaan goobta, laakiinse heshiiska hore ayaa hortaagan.